Geerida culimadu waa masiibo weyn. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaaye culimmadii waaweyneed Allaha u naxariistay 2022-ka geeriyooday. 2022-ka waxa uu ahaa sanad isbedelo badan oo saameyntooda wata ay ka dhaceen dunida. Waa runo, sanad walba wuxuu ka tagaa xasuus iyo taariikh diiwaanka u gala ama dhigaal u noqdaa. Xasuuso guulo, barwaaqo iyo horumar ayaynu ku xasuusan doonaa sanado badan oo galbaday, halka qaar kalena ay goblan, guunyo la'aan iyo colaad iyo dhacdooyin kale oo xanuun badan aynu ku xasuusan doono. Sanadkan caawa dhammaaday 2022-ka wuxuu la xasuus yahay kuwii hore ee tegey. Inkastoo ay jiraan waxyaabo la taaban karo oo laga sameeyey dhanka geedi socodka nabadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada, haddana waxaan qalbigeenna marnaba ka bixi karin, nala hilmaami karin culimmadii harmuudka iyo adeegayaashii bulshada ee Soomaaliyeed ee inaga geeriyooday sanadkan tegaya. Culimmadaas oo kale ahaa Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdi Naasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdiqaadir Garweyne, Sheekh Ismaaciil Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Maxamuud Cabdi. Allaha u naxariistay dhammaantood kaalin ayay baneeyeen. Ilaahay badal khayr qabana hayna siiyey. Sanadkan dhammaaday ayay dhammaantood geeriyoodeen. Allaha u naxariistee.